Magaalada Hargeysa maanta waxaa si rasmiya uga furmay shirweynaha dalada dhalinyarada heer qaran ee SONYO. Munaasabadii furitaanka shirweynahaasina waxaa ka qayb galay xubno ka mid a golaha wasiirada, mas-uuliyiin ka socotay xisbiyada mucaaradka, aqoon-yahan dhalinyaro iyo mas-uuliyiin kale. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha xilku ka dhammaanaya dalada dhalinyarada ee SONYO, Cabdicasiis Ciid Saalax, waxaana uu ka warramay waxyaabihii u qabsoomay muddadii uu xilka guddoomiyaha daladaasi hayay.
Sharaf weyn bay noo tahay haddaanu nahay councilkii aada doorateen 3 kal ka hor madashan aynu joogno inaanu kusoo celino mas-uuliyaddii iyo awoodihii aada noo doorateen, aanu kusoo celino golihii aad nagu doorateen. Maanta sharaf weyn noo tahay.
Waxa weeyaan shirweynihii sagaalaad.
Dhankiisa waxaa isaguna halkaasi ka hadlay agaasimaha cusub ee dalada SONYO.
Ee dalada dhalinyarada Jamhuuriyadda Somaliland ay ku bahoobeen oo ay ka mid yihiin 56 urur. Waxa uu socon doonaa muddo 2 cisho ah. Waxaa lagu dooran doonaa golihii sagaalaad ee ay yeelato daladu. Waxaa wareejin doona golihii sideedaad oo si hufan usoo shaqeeyey muddo 3 sano ah.
Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee Somaliland Maxamed Kaahin Axmed iyo wasiirka dhalinyarada iyo ciyaaraha ee Somaliland ayaa iyaguna madashaasi ka hadlay, waxaanay dhalinyarada ku bogaadiyeen habka wanaagsan ee ay u qabsadeen shirweynaha iyagoon wax muddo kordhini jirin. Isagoo wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland Maxamed Kaahin Axmedna kula dardaarmay inaanay cid dabadda ka timaada faragelin ku yeelan guddoomiyaha la dooran doono.
Qolahana fadhidaan waa inaanay dhaafin, waa inaanay reere u gudbin, waa inaanay dad kale idinsoo faragelin. Waa ka warhaysaan, xogogaal baa ka tihiin, golihiinana xogogaal buu ka yahay. Xukuumadda imika talada haysaa shaqa kuma leh ergada halkan fadhida sida loo soo xulayay. Cid dhabarka iyaga ma taagna aan leenahay kan ha lagu meesha ha lagu guddoomiyaha laga dhigo, xaaraam caleyh.
Idinkoo shirweynihiinii berita qabsanaya, waxaanu idin rajaynaynaa inuu guulidu ku dhammaado, idinkoo marlabaad ku adag constitutionkiina oo dhaama kii xusbiyadee dabada furaa oo le maalintaas waa in la qabtaa.
Gebagabadii waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay hogaamiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani Xirsi Cali Xaaji Xasan iyo murashaxii madaxweyne ku-xigeen ee xisbiga cadaaladda iyo daryeelka ee UCID Axmed Cabdi Ebyen, waxaanay si isku mid a u hambaliyeen dhalinyarada SONYO, iyagoo sidoo kalena kula dardaarmay inay shaqo wanaagga halkaasi kasii wadaan.
Adduunka isbeddel la soo maray, ama mid diineed ha ahaado ama ha ahaado mid mujtamac ama mid horumar, mid ciidan, intaba waxaa hogaaminaya dhalinyaro. Waxay muujinaysaa ahamiyadda ay leeyihiin dhalinyaradu iyo xoogga iyo qiimaha ay leeyihiin.
Waxaan ogahay in marar badan consensus iyo waxa weeye in xuluul lagu soo saaro. Aniga lafteyda mararka qaar ka odayeeyey oo la waar nagala odaye, yaan la kala yaaxi. Marka waxaan leeyahay way fiican tahay in laga odayeeyo oo la ururiyo oo consensuska ma diidayo, lakiinse waxaan leenahay ila qaran baynu nahay. Haddii qarankiina 30 soo jiray oo consensus ku jiro, dhallinyaradiina imika 20 gaadaysaan oo consensus ku jirtaan, oo ay noqoto xaaladdu maalin baa reeru dhiibno, ilaa waynu soognahay beriina baa la dooranaya, waa la isii sheegay in hebel baa la dooranaya. Anigu imka waxba tafaqudi maayo. Waxaan soo ogay in consensuskaasun waa niyad sami baa lagu soo saarayaayo. Waxaan leeyahay bal qoladaa hebel aan ku eegno, reebel ku eegno.
Shirweynahan maanta ka furmay magaalada Hargeysa ee dalada dhalinyarada heer qaran ee SONYO ayaa socon doona tan iyo maalinta beriya, iyadoo gabagabadana halkaa lagu dooran doono guddoomiyaha dalada SONYO maalinta berita. Cabdirasaaq Axmed Cabdikaronto, Somnews TV, Hargeysa.